Xadiid rawaahu Cabdullaahi bnu Cumar fi sunani Abi Daa'uud waTirmidi wabna Maaja wasaxaxahu Alalbaniy. Xadiidku wuxuu sheegayaa inuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: ثلاث muhlikaat wa ثلاث munjiyaat wa ثلاث kafaaraat wa ثلاث darajaat. Waa 12. Wuxuu yidhi ثلاثة, buu yidhi, saddex waa muhlikaat, way ku baabi'inaysaa, aday ku baabi'inaysaa, shakhsiyadaada ayay baabi'inaysaa, ummadaada ayay baabi'inaysaa, dhalankaaga iyo waddankaagay baabi'inaysaa. Wuxuu yidhi: shuxun mutaac wa hawan muttabac wa icjaab almar'i binafsi. Shuxu waa maxay? Waa marka waxaanad lahayn aad doonaysid, waa markaad ziyaado aad doonaysid inaad kordhisatid. Caagadan biyaha iguma filla, waa inanta walaalkay xadaa, waa inanta in adeerkay dhacaa. Wuxuu ku xigsiiyey Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wa hawan muttabac. Waxaa kale ina baabi'inaya waa inuu qof walba hawadiisa u raaco, hawadiisa u raaco. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu noogu sheegay: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaa. Qofku hadduu wuxuu doono, goortuu doono, markuu doono, wuxuu doono uu sameeyo, ninkaasi waa caabidun lihawaah, hawadiisa ayuu raacay. Wa sumiyat alhawa bilhawa liannaha tahwi saaxibahu fi jahannam. Waxaa la dhahdaa alhawa, waayo waxaa loo bixiyey qofka caynka ku noolaada ee sidaa ku socda ayay cadaabta ku tuurtaa, walciyaadu billah. Mu'minka waxaa noogu sheegay: wa ama man khaafa maqaama, sheega de i dhameeya, wanaha nafsa can ilhawa faina aljannata hiya almawa. Waxaa lagu xigsiiyey oo saddexaad min almuhlikaat, qaal: waicjaab almar'i binafsi. Ta ummadda halligtay watan inuu qof walba isahda ra'yigaaga ayuunbaaba quman. Taasina waa sifaat Ibliis. Ibliis muxuu ku diiday Aadam calayhi salaam? Muxuu ku diiday? Ilaahay wuxuu yidhi: u sujuud Aadam. Wuu diiday. Marka maa manacaka? Wuxuu yidhi: ana khayrun min khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Manaka iskuba mida, manaka iskuba mida. Ninkana waxaad ka samaysay dhooqo, anna dab sidaa u dhalaalaya sida dahabka oo hawada meelaad iga samaysay. Manaka isku levelba ah. Maxaa soo gelaya? Qabiilkaa soo gelaya. Marka nin wala reerkayga, reerkayga cid ka wanaagsan ma jiro. Haddaanu reer hebel nahay ama reer degmada aanu nahay oo maan calanka aanu sidanno ama dowladdaanu ka soo jeedno ama cunsurigan ka soo jeedno. Wuxuu ku xigsiiyey marka saddexda kor inoo qaadaya, qaala: wa halaatun munjiyaat, alcadlu fi alghadabi waalrida, inuu qofka cadaalad laga helo markuu cadhoonayo iyo markaanu cadhoonaynin, wa khashyat Allahi fi siri waalcalan. Qaala: wa halaathun kafaaraat, saddex ayaa kafaaraat. Alintidaaru asalaa bacda asalaa, inaad salaad salaad ku sugtid waa kafaaraat. Dembigaagii ayaa maydhmaya, dembigaagii ayaa maydhmaya. Iyo isbaaq alwuduu fi sabaraat aw naql alaqdaami ila aljamaacaat, inaad biyo qabo ku weysasatid iyo inaad masaajidka u lugaysid, saddexdaasiba waa kafaaraat. Wa ama darajaatku wa itcaam almiskiin, waa intuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiina uu soo galay uu sheegay: yaa ayuha annaas afshu salaam wa atcimu acaam wa salluu billeyl. Saddexdaa weeye: in dadka wax la siiyo, inaad salaamta iyo inaad la tukado ama wasilat alarxam.